Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada dowladda Puntland, xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland, garsoorka, shaqaalaha golaha wakiilada dowladda Puntland, saxaafadda, kasoo qaybgalayaasha kale haddii ay joogaan, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddaan golaha wakiilada u sheego ama ka hor akhriyo CV-gayga, anigu kaygu waa kooban yahay, ma badinayo insha Allahu. Magacaygu waa Faarax Sulub Jaamac. Magac hooyada Allah u naxariisto waa Caasho Cali Muuse. Magaalada dhalashada waxaan ku dhashay meel Laascaanood u dhow oo deegaanka Laascaanood ka mida oo miya. Taarikh nololeedka waxbarashada: sanadkii 1973-dii ilaa 1977-dii waxaan waxbarashada dugsiga hoose kaga baxay dugsiga Gahaydh, degmada Sablaale, Shabeellada Hoose. Sanadkii 1988-dii ilaa 1981-dii dugsiga dhexe isla Gahaydh baan ku dhameeyey oo degmadaasa. Sanadkii 1982-dii ilaa 1985-tii isla waxaan waxbarashada dugsiga sare ku dhammaystay degmada Sablaale, dugsiga farsamada gacanta ee degmada Sablaale, Shabeellada Hoose. Shaqo qaran: 1986-dii ilaa 1987-dii shaqo waxaan ka shaqeeyey telecommunication. Taariikhdu markay ahayd 2002 ilaa 2003-gii shirkadda Telesom. 2003 ilaa 2007na waxaan u shaqeeyey shirkadda iyadana telecommunicationka ee Han Telecom. 2018 ilaa 2008 ilaa 2018 waxaan ahaa xildhibaan golaha wakiilada dowladda Puntland. Haddana waxaan golaha ka maqnaa muddo 2 sannadooda. Iminkana Ilaahay wuxuu fursad iyo jaanis ba ii siiyey inaan golihii ku soo noqdo. Baarlamanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay codka xasaanadda le isiiyaan si aan shaqadeyda iyo waajibaadkayga u guto, golahana aan uga mid noqdo. Goluhuna aad buu salaaman yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.